Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddii ugu weyneyd gacanta u geliyey Axmed Madoobe, iyo gobolka Gedo siriq uu ku xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la furfurayo. Muuse Biixi Cabdi oo ku fashilmay inuu kala diro odayaashii ku sugnaa Laascanood, iyo shir xasaasi ah oo maalinkiisii koowaad soo idlaaday oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascanood. Xogo dheeraad ah oo laga helayo Soomaali badan oo fadeexad wajahaya kadib markii maxkamad lagu soo saaray Minneapolis dalka Mareykanka, iyagoo qiranaya inay yihiin kuwa dhacay hanti ay leedahay dowladda Mareykanka. Xasan Sheekh iyo Xamsana waxa ay shirqoollo u dhigeen madaxda maamul goboleedyada, kuwa oo weli jahwareersan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awooddii ugu weyneyd gacanta u geliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo sidoo kale dib u furfuraya siriq siyaasadeed oo uu ku xiray gobolka Gedo madaxweyne Farmaajo. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ujeedka safarka Xasan Sheekh ee Kismaayo ayaa lagu sheegay in halkaas uu uga qaybgalayo shir looga hadlayo arrinta gobolka Gedo oo muddo dheer aada u cakiran, islamarkaana malafka gobolka Gedo horey waxaa gacanta ugu hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqi doona marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo uu ka dego maamulka cusub ee gobolka Gedo. Toos ayaa loo hoosgeyn doonaa gobolka Gedo maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo dowladii hore ee Nabad iyo Nolol malafka gobolkaas ay si toosa u maamuleysay oo Jubbaland wax shaqo ah aysan ku lahayn. Maamulka degmooyinka Gado lama bedeli doono dhammaan marka laga reebo guddoomiyaha Garbaharey oo ah halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta maamulka Jubbaland iyo shacabka gobolka Gedo. Guddoomiye cusub ayuuna keeni doonaa Axmed Madoobe sida qorshaha uu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa in Jubbaland oo mid ah shacabka gobolka Gadana ay raacsan yihiin uu ku wareejiyo dhinaca madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ku guuldaraystay in Farmaajo uu ka dhaadhiciyo inuu gebi ahaanba ka shaqeeyo in gobolka Gedo la hoosgeeyo halkan, iyadoo siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka ay sheegeen Axmed Madoobe marnaba inaysan ka mid noqon karin, islamarkaana intii Axmed Madoobe ay ka mid noqon lahaayeen ay door bidayaan Etoobiya ama Kenya inay ka mid noqdaan ama dhinaca maamulka Koonfur Galbeed inay u go-aan, iyagoo sheegay Axmed Madoobe in dhibaato badan uu u geystay gobolkaasi. Somaliland waxay ku fashilantay inay kala dirto odayaasha ku shireeyay maanta magaalada Laascaanood, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu amray ciidamadiisa inay gudaha u galaan goobta shirka uu ka socday. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowr cisho oo lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa sacbo maran isagoo ah dib uga laabtay halkaas, Hargeysana gaaray. Waxaa guddoomiye Cabdirasaaq uu u joogay Laascaanood inuu bulshada ku qanciyo aragtida maamulka Somaliland ee ah in Sool, Sanaag iyo Cayn ay kasii mid ahaato dhulka Somaliland ay maamusho. Guddoomiyaha ayaa dadaal badan geliyey sidii uu ku dejin lahaa dareenka bulshada magaaladaas oo aada u kacsan, Somalilandna looga soo horjeedo. Waxaa muuqata inuu ku guuldaraystay meelmarinta damaca Somaliland ee 16 sano kadib ay kusii joogi lahayd dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Ismada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa u furmay maanta shirka oo maalinkiisii koowaad galay, kaasi oo looga arinsanayo maamul iyaga u madax bannaan oo ay dhistaan, sidoo kalena ay doonayaan inay ka madax bannaanaadaan Puntland iyo Somaliland, iyadoo maamulkan la sheegayo inuu noqon doono mid ka duwan maamuladii horey u jiray sida midka Khaatumo.
Somaliland wejigabax ayay ku tahay in shirkan si nabadgelyo ah uu ku furmay, loona badinayo in si nabadgelyo ah uu kusoo dhammaan doono. Isla Somaliland ayaa wajahaysa culays aad u xooggan oo beesha caalamka uga imaanaya, taasi oo ku saabsan in looga digayo in wax faragelin ay ku sameyso ay ka tashiga guud ahaan marka la fiiriyo dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn oo hal beel oo keliya aan ahayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waddo kasta ayuu u maray in arrintan uu fashiliyo, hase ahaatee ma suuragelin, waxaana taasi ay keentay in shirka uu sii xoogeysto, marba marka ka dambeysana dad hor leh ay ku biirayaan, kuwa oo ku qancaya in shirkan miro dhal wanaagsan uu yeelan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isfahansan waxay jahwareer xooggan ku rideen dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba albaabada ka soo xiratay madaxweynaha maamul goboleedyada, iyada oo ku mashquulsan shaqooyinka dhisidda dowladnimada. Waxaa dowladda ay xoogga saartay dagaalka Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne kasta maamul goboleedkiisa lagu amray inuu heshiis ku noqdo sidii looga qaadi lahaa gacanta ururka Al-Shabaab, deegaanada uu ka soo jeedana ay u noqon lahaayeen kuwo xor ah. Sheeko kale iyo hadal kalena inaan loo baahnayn ayaa loo sheegay, taasi oo culays badan ku ah dhammaan madaxda maamul goboleedyada, ayna kaga mashquuleen baloonika siyaasadeed ama buuq siyaasadeed oo xiliyadan oo kale ay ku furi jireen madaxda federaalka. Dad badan oo siyaasadda akhriya waxay u arkaan dhammaan marka la fiiriyo madaxda maamul goboleedyada in hadda loo helay xal rasmi ah oo shaqadooda ay ku qabsadaan, shaqooyin kalena ay uga mashquulaan. Madaxda maamul goboleedyada waxay ahaayeen intooda badan kuwa iska degan magaalada Muqdisho ama magaalooyinka Ankara iyo Nairobi. Qaarka haysta baasaboorradana waxay dib ugu laaban jireen waddamada ay ka yimaadeen ee carruurtooda ay ku nool yihiin, halkaasi oo ay waqtiyo kula qaadanayeen. Laakiin hadda waxaa muuqata in arrintaasi lasoo afjaray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal rasmi ah uu u helay. Haddii aynu eegno, nin ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa qirtay dembiga ah in uu lacag dhan 31 bilyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 250 milyan oo dollar, si khiyaano ah uu uga weeciyey dowladda Mareykanka barnaamij nafaqeyn ah oo ugu talagashay in carruurta la siiyo xilligii coronaviruska uu jiray. Isagoo saaran maxkamadda degmada, Liibaan Yaasiin Cali Shire waxa uu qirtay dembigan ah inuu musuqmaasuq uga faa'iidaystay barnaamijka nafaqeynta carruurta ee ay federaalku maalgeliso intii lagu guda jiray COVID-19 iyo xanibaadihiisii. Dukumiintiyada maxkamadda waxay muujinayaan in Cali Shire oo 43 jir ah oo joogay Brooklyn Park kana diiwaan gashan adeega kobcinta bulshada iyo jikada Lake Street, oo ah ururada ku caawiya inay ka shaqeeyaan barnaamijka nafaqeynta carruurta ee federaalka, sida goobaha la sheegay inay cunto siiyaan iyo meelaha kale ee la midka ah. Waxaa soo baxaysa in Liibaan uu ka mid noqday dadka dowladda Mareykanka isku dayay inay qiyaamaan. Mr Cali Shire wuxuu qirtay in kadib markii uu iska diiwaan geliyey barnaamijka nafaqeynta carruurta ee federaalka, uu deeto bilaabay soo gudbinta sheegashooyin been abuur ah oo ku saabsan tirada dadka uu waxsiiyey iyo tirada hantida uu ku bixiyey raashinka lasoo iibiyey. Soomaali badan ayaa maalmahana soo aadan waxa ay soo fuuli doonaan maxkamadda, iyaga oo wax laga weydiin doono guud ahaantoodaba sida ay u qiyaami rabeen dowladda Mareykanka. FBI-da ayaa dabagal ku sameysay dhammaan dhinacyadan, waxaana la sheegay in kuwa dembiyada culculus lagu helay maxkamad lasoo taagi doono oo la fadeexeyn doono, kadibna wixii maxkamadaha sharci ahaan ay ku xukumaan ay qaadan doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.